Sadcaalka la sheegay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood ku tagayo, haddiiba uu dhaco, maxaa khasaare dadka halkaa jira ee uu tagayo uga imaanaya? Maxaase faa'iida uga imaanaya? Marka intaan taa gudagelin, bal reminding aan hal wax idin xusuusiyo. Maalin afraad waxaa soo baxday wareegto madaxweyne. Wareegtada madaxweyne amar bay ahayd. Waxaa la amrayey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu amrayey inuu guuto magaceeda lagu sheegay 32aad inuu ka abuuro mandiqada layahay Puntland urur Boosaaso ah iyo urur Garoowe ah iyo urur Gaalkacyo ah. Marka anaa waxaan is weydiiyey, war malaa odaga error typing qalinkaa kaga dhacaye, malaa wuxuu u jeeday baan is yidhi Buuhoodle, Laascaanood iyo Ceerigaab. Waayo dee ciidan dowladda federaalka oo maanta Garowe iyo Gaalkacyo laga abuuro waxaa uga mudan Buuhoodle iyo Laascaanood baa uga mudan markaynu eegno xaaladda lagu jiro. Bal hadda taana maskaxda ku haya, arrintaa maskaxda ku haya, iyada oo waxaa dhacay aynu ognahay waddankii Soomaaliyeed leeyahy waa la kala jarayaa. Ciddii kala jaristaaba ku jirta ee diidanayd cid aan ahayn dee hadda Gaalkacyo oo kale waa Central Regions baa lagu tiriyaa. Central Regions in ciidan laga abuuro iyadoo kuwo uga baahi badani joogaan, waxoogaa waxay ila yaraha muuqatay, ma error typing baa dhacay mise ujeeddo kalaa ka dambaysa? Laakiin waxaanuun gartay dee haddii error typing dhaco markiiba waa laga daba yimaadaa, in kas ay ahayd baan u gartay, inay kas ahayd baan u gartay. Macnaha ka soo baxaya markay sidaasi dhab tahay oo wareegto madaxweyne ku soo baxday, marka ka jooga Garow iyo Gaalkacyo Boosaaso ka sokow, ka Laascanood iyo Buuhoodle joogana waa inuu wax kala bixi karaya oo wax ka qaadan karaya. Maxaana ka soo baxaya? Ciidan dalka inuu difaaca loo sameynaya maaha, waa ciidan Puntland lagula dagaalamaya. Markaa dalla waan difaacayaa, kii nabad qabayna waa la burburinayaa, su-aal baa dul saaran. Waayo haddiiba kolleyba ciidan laysuba qaado, maanta meel uga mudani ma jirto Laascaanood iyo Buuhood iyo Ceergaabo meel uga mudan ciidan nooc doonaa. Marka haddaan kolley dhulka Xasan iyo reerkiisu degaan ee nimanka madaxa duuban haystaan, kolley haddaan la xoreynayn ee xornimadu uun xaggan ay tahay, kuwaasaa u mudnaa. Marka ciidanka Buuhoodle iyo Laascaanood loo diiday Garow iyo Gaalkacyo laga abuurayaa waa ciidan ujeedda leh, sida aynu fahno inaan dal difaacashi jirin. Markaa ha kuu soo baxdo halkaa idhi, maxaa waxtara? Waxtar maxaa ka soo bixi kara in Xasan Laascaanood berri ama saadama tago? Waxaa ka soo bixi karaya hal wax. Marka adduunka loo sheego the word Somaliland, marka loo sheego, loo sheegi maayo qabiil Isaaq la yidhaahdo, waxaa loo sheegayaa maam khariidad berigii gumaystuhu joogay Ingiriis xukumi jiray baa loo sheegayaa. Taas khariidadaa loo sheegayo, marka madaxweynihii Soomaaliya Laascaanoo tago, liin baa lagu tuujiyey. Faa'iidada ugu badanna Xasan baa qaadanaya. Faa'iidada ugu badanna Xasan baa qaadanaya. Dalka la leeyahay waa go-anay, waanu goynay, waanu aqoonsanay, waa anigan dhex jooga. Faa'iidada ugu badan Xasan baa qaadanaya. Wax faa'iida intaasaan garanaya. Dadka mandiqada ku dhaqan idinka waxba idin kordhi maayaan, waayo Xasan waxba idinku soo biirin maayo. Hadduu ciidan qori lahaana xaggaa iyo wuxuu la aaday Puntland. Dee anugu wax shaxaad iyo iska wax uun iska gacantaaga mooyaane, dee dhaqaalihii waddanka lagu qaybsadana la qaybsayo, lagaa dabageyn maayo. 26 27 meel lagaaga diraa ma jirto. Waxa qura aan garan karaya waa kelmadda ah.
Wadankii lalahaa khariidadii la sheegayay waa anigan jooga. Intaasi waa manfac Xasan bayna qaadanaya. Okay, innaga wax kaloo manfaco inoo soo kordhaya ma jiro. Waxaa leeyahay xuunshoy nebigii dhimay waxay tii noloshiisii xaarkan cunay. Innaga Xasan markii uu awoodda lahaa ee wakhtiga uu haystay ee aynu u xiise qabnay ee u mashxaradeennay, inooma uusan imaan. Waddanka dhaqaalihiisa la kala goosanayay, wax waliba miiska saaraayeen. Markuu wax walba ina dhaafiyey, maanta inuu inagu soo ciiro waa halkuu ninkan ka luux jiigta ee layihahdo Cali Daacun wuxuu yihi danbaa taliya lama duudsiyeen dirarkii dheeraabuu usoo qaatay maanta. Marka jas innaga cigi waa ka baryey, xorriyay ku jirta malaya heesta cigi waa ka baryay ninka cunaa ka lita. Innaga waxba ina Xasan waxba inoo soo kordhinay, jas keliya inuu dayn inagaga tago, dayn horle inuu inagaga tago. Tii ra-iisul wasaaraha weli laleeyahay inuu inagala mid kale inagaga tago unbu inoo soo kordhinaya, laakiin innaga horuu inoogala dagaalamay waxaa la yihahdo dowladnimada. Haddoogow Xasan lagama qatana inawey marka dhan loo eego dhaqaale ahaan, waxaa la yidhaha balqiska xawaaladaha mara waxbuu intaa u tuuraa maamulka oo lagama qatana, laakiin muxuu kala dagaalamay? Systemka dawliga buu kala dagaalamay. Lacag system dowladeed marta, accountability leh, dhaqaale hadduu ku bixiyo ka mid noqota si ay maamul noqdaan. Macnihii inuu maamulnimada iyo dowladnimada kala dagaalamo, laakiin waxbuu siiyaa, waa la ogyahay inuu dhaqaale siiyo, laakiin wuxuu kala dagaalamay systemka dawliga ah buu kala dagaalamay. Marka maanta oo wakhtigiisii dhammaaday, maamulna kaama dhigi karo, dhaqaalihii uu shalay markuu qaybinayay aad taagnayd kaama dabageyn karo. Marka wax adiga faa'iide ah oo hadda Xasan kuu soo kordhinaya aan ahayn waddanka Somaliland sheeganaysa waan tegey waxaan ka ahayn kuma soo kordhinay. Maxaa khasaaro imaan kara? Waxaynu ognahay khilaaf ka dhashay doorashadii inuu jiro iyo qaabkii doorashada loo maamulay oo Dhulbahanta dhexdiisa. Waxaan idinka digayaa Xasan khilaafkaa jira ee uu og yahay ee isagu abuuray inuusan baasiin isla dultaagin oo aydan ku guban. Bal hadda ogaada, ummaddaydu waa ummad muqla, wax kastoo loo sheego waa dad meel ku farul xidhan aan la garanayn. Khilaafka jira.